Howlgalkan oo isagu qayb ka ah howlgallada lagu xoojinayo la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha khamriga ayaa waxaa xalay ciidamada nabad sugidda iyo booliisku ay si wada jira ugu sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Howlgalkan ayaa intuu socday waxaa ciidamadu ay ku soo qabteen shakhsiyaad ku howlanaa ka ganacsiga iyo kala gudbinta maandooriyaha khamriga, kuwaasi oo haatan gacanta ay ku hayaan laamaha amnigu. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaana warbaahinta qaranka la hadlay intii uu socday howlgalkan, isagoona sharaxaad ka bixiyey howlgalkan iyo waxyaabihii ciidamadu ay ku soo qabteen, isagoo dhanka kalena sheegay in aan laga hari doonin cid kasta oo iyadu lagu tuhunsan yahay inay qayb ka tahay falalka amni darrada ee ka jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Howlgalkii baryahan aan wadnay, aan ka wadnay magaalada Gaalkacyo, oo ay wadeen ciidamada amniga, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda, oo si wada jir u wada howlgalahayey, oo howlgal aad iyo aad u lixaad leh ka waday magaalada Gaalkacyo baryahan. Caawa waxaan ku guulaysanay inaan soo qabanno maandooriye aad u fara badan oo ka mid yahay qamriga, oo ay ka mid tahay qaybtan hadda horteenna taalla iyo ninkii watay oo hadda aan ku hayno, iyo qamri kale oo fara badan oo isaguna aan qabannay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan wadi doonnaa howlgalkaas ilaa aan ka cirib tirno maandooriyaha iyo qamriga lagu waxyeelaynahayo amniga iyo dadweynaha. Marka waan wadi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo howlgalka. Ciidanka amniga wuxuu u taagan yahay 24 saac ilaalinta nafta iyo maalka dadweynaha iyo sharafta iyo deegaanka, sharafta deegaanka. Waxa weeye qamrigan aad u jeedaan magaalada ayuu ku soo batay. Annagana 24 saac waxaan u taagannahay inaan wax ka qabanno. Hadda qamriga ugu badnaa baan qabannay. Waxaa ka mid ah midka hadda horteeda yaalla iyo ninkii watay oo hadda aan ku soo qabannay. Waana sii wada doonnaa haddii Ilahay yidhaahdo howlgalka maandooriyaha laga hortagayo.
Howlgalkan ayaa isagu ku soo beegmaya iyadoo si wada jira ciidamada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ay mararka qaar meelaha ka tirsan magaalada Gaalkacyo uga sameeyeen howlgallo lagu burburinayo shabakadaha ka ganacsada maandooriyaha khamriga iyo sidoo kale kooxaha xagjirka ee argagixisada Al-Shabaab. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.